Kalluumaysatada magaalada Berbera oo ku jira xilli xagaa ah oo dabaylo ba'an ay dhacayaan, baddana ay adag tahay siday u galaan, weliba uu kalluunka yaraaday, ayaa si weyn uga welwelsan warqad ka soo baxday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Xasan Gaafaadhi, taas oo sheegaysa marka la gaadho taariikhda 31-ka bishii sideedaad in wasaaraddu ay la wareegi doonto baraf dhalyihii ay dhistay hay-adda Fair Fishing, oo iyadu 2013-kii heshiis la gashay Somaliland sidai ay u caawin lahayd kalluumaysatada Somaliland, iyadoo dhanka fanka ama maaliyadda ka helaysay EU-da ama Midowga Yurub. 2 bilood ka hor ayaanay ahayd markii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay la wareegtay geerishkii dayactirka doonyaha, taasi oo ay dhistay hay-adda Fair Fishing. Dabcanna heshiiska Fair Fishing muddadii ay kalluumaysatada Somaliland caawinaysay waxa ay qaboojiyaal dhigtay Bulaxaar, Laasqoray, Saylac, Berbera, magaalada Burco oo qaboojiye iyo siribad ay ka samaysay. Sidoo kalena agabka iyo tababarka ayay ka caawin jirtay kalluumaysatada Somaliland. Haddaba intii xukuumadda hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wasaaraddan u magacaabay wasiir Xasan Gaafaadhi, waxa ay kalluumaysatadu walaac badan ka muujinayeen in aanay wax taakula ah ka helin wasaaradda, dhinac qalab iyo dhinac tababarba, iyo weliba marka muhalako ama dhibaata ay ku dhacdo badda dhexdeeda in aanay wax gurmada u samaynin. Haddaba kalluumaysatadaasi kala duwan oo weliba madaxweynaha Somaliland ka codsanaya in la kala qaado labada wasaaradood ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in wasaaradda kalluumaysigu ay hesho wasiir gaar ah oo howlahooda u jajaban, waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Cabdi Xirsi. Waxaanu meeshan ka kalluumaysanaa baddaas oo aanu ku aadna siximado yaryar iyo laashash. Ma haysano wax safety ah. Qalabku mararka qaarkood wuu naga go'a, wuu naga dayacanyay. Waxa weeye kayaga luma cid doontaa ma jirto. Wallaahi waxaanu leenahay, wallaahi wasaaraddu annagu waxaanu isaga aragnaa filin kartoon, waayo waxeeduba waa private, dad kale ayaa ku shaqaysanaya.
Waxaad ka warantaa geerashkii loo sameeyey kalluumaysatay hay'addu u samaysay iyo barafdhaliyayaashii wax yara jaban laydinka garan jiray.
Geerashkii iyo barafdhaliyihii iyo wixiiba dee adigu wasaaradda ku magacaaban, laakiin shirkad markii hore shirkad baa ayaa gacanta ku haysay Fairfish laydhaha, laakiin iminka sida lagu maqaalaa wasaaraddaa la wareegtay baa nalagu yidhi, ayaa la wareegtay baa nalagu yidhi, ayaanu maqalna.
La wareeggaas see aragtaa?
Wallaahi waxa weeye dee markii hore way shaqaynaysay, laakiin sida kuwa iminka badda iska filin kartoonka ubay noqonaysaa dee iminka la wareegto wasaaradda.
Ma shaqaysaa imika meesha?
Xagee?
Geerashkii iyo barafdhaliyihii.
Geerashku mee barafdhaliyuu u shaqeeya, laakiin geerashku ma shaqeeyo iminka, wuu iska yaala.
Laba wasaaradood baa laysdul saaray, tii xoolaha iyo tii kale. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi in naloo doono wasiir gaara oo shaqeeya xagga badda ayaan u baahannahay oo dhibaatooyinka iyaga la socdo wax nagala qabta ayaa loo baahanyay. Waayo wasalaam. Meeshan baddan waad aragtaa siday tahay, wasaarado ma hayno, wasiiro ka shaqeeya lama hayo. Adiga arkaya kalluun la'aana way ka jirtaa baa la leeyahy. Kowdhade in wax loo qabto, wax la taro, lala socdaa loo baahan yahay. Wasaaradii waa loo baahan yahay. Haddii iminka wasaarada la doono lama helo. Dee amarxaa iminkana waad arkaysaa siday yihiin laashashkii gebigoodiiba, dabayshii baa isku waashay.
Markaa bal ka waran markaa badda tagtaanoo kaloo dhibaata idinku dhacdo, wax gurmada ma ka heshaan wasaaraddii kalluumaysiga?
May, wax gurmada lagama helaba imaka. Lama qofkaasna saasaa looga quustaa. Baddaa qaadato amba haddayna ka bixin xeebaha Yamanta ayna ka caariyo, lamaba arkaba.
Markaa maxaa ka codsanaysaan wasiirka iyo wasaaraddan?
Dee waxaa laga codsanayaa gaadiid badbaadashaa oo lagaga daba tago nimanka ayaa loo baahanya.
Waxaan u baahannahay barafdhaliyaasha ay Fairfishin samaysay in sidoodii loo daayo oo sidoodii u shaqeeyaan. Wasiirka wareega la wareegayana wax faa'iido ka soo muuqataa ma jiraan. Sida geeriska markuu daayacan oo kale ayuu iyaguna u daamacayamaan haddii wax laga qaban waayo oo si degdega wax lagu qaban waayo. Marka madaxweynaha iyo guurtida waxaan ka codsanaynaa in meeshan loo soo jeesto ilahan dhaqaale ee sii socda ee hoos u sii dhacaya. Labada wasaaradood ee sul saarana in la kala reebo oo laga dhigo mid qudhaata oo u shaqaysa badda.
Annagu waxaanu nahay kalluumaysatayaasha badda. Wax allaale waxna taraa ma jiraan haba yaraatee.
Haddii laash laga lumo, cidinooma doonto. Haddii qaar la waayo, lama doono. Wax qalab cidinama siiso. Wax tar kale ma qabno. Waa sida.
Ka wasaaradda waxba kama heshaan?
Ka wasaaraddana waxba kama helo. Wax allaale wax ka shaqeeya ma jiraan. Hantidii lagu shaqayn lahaa lamama hayo. Marka laashka xumaadaa bil buu halkaa oolaa. Boosaaso iyo wax marka dambe looga doonaa.
Meeshan waxa weeyaan, waxaa la yidhi wasaaraddaa la wareegaysa barafdhaliyihii. Dee anugu waxaan u arkaynaa hadday wasaaradda la wareegto inay meesha xirma doonto, wax allaal wax faa'iido aan lahayn. Awalba dee geerishkiiba ay la wareegtay sidiiba u xiran yahay. Hadday barafdhaliyahan la wareegtona dee way xirmaysaa. Dee markaa waxaan leenahay yaa lagu wareejinay kalluunlaha amba sideed ha ahaato ayaan odhan lahay anugu.
Madaxweyne, waxaan leenahay horta tan wasaaraddu maanta ay la wareegayso shirkadda Fair Fishinga baraf dhaliyaha. Mudane madaxweyne, haddii maanta ay la wareegto baraf dhaliyihii, geerashkii siduu noqday baanu aanu arkaynaa, oo ay maanta kadib baahideedii laguma tirin, gaadiidkii naga xumaaday sidii loogu haqabtiray, sidii dee ay ugu socon jirtay ma jirto. Marka kalen ka hadlayna waxa weeyaan arrinka labada wasaaradood, wasaaraddii kalluumaysiga iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha, labadaa in laysku keenaa. Tanna waa shirkad gaara oo waxay iyadoo isku socodna maaha, isku dhaqaalana maaha. Tan magaana ka socod badan oo maanta intaasoo kun oo qof dee Ilaahay ka arsaaqaya, isku midna maaha, waa laba hawsheedu ay leedahay. Marka taana waxaan ka codsanaa madaxweynaha inuu iskida wasiirka in labadan la kala daayo, mid wasiir gaara loo sameeyo.
Waxba annaga nooma qaban, cidba kama aragno, wax cidan ka aragnay.
Qalab, dhibaatooyinka ku dhacay maalakada, gargaar, intaba maxaa?
May, midnaba waxba kama nala arag. Annagu waxaanu ka aragnay oo naga soo gaadhay halkaa imika sanad baan joogay, sanadkaa waxa iga soo gaadhay ma aragba.
Maxaa ka jira geerashkii dayactirka doonyaha?
Haa.
Intii imika wasaaraddu la wareegto iska xidhayo, cidna xul laguma qaban.
Haa, wuu xidhan yahay isaga, kaasi wuu xidhan yahay.
Yaasiin Jaamac Cali.